Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeyna khayr badan iyo farxad. Lasoo dhadhawaada. Waa Maamuwaano iyo mar kale iyo channelkeeni Maamuwaano iyo saaxiibada qaaliga. See layahay qaraabo? Mala fiican yahay? Ma la nabad qabaa? Insha Allah, insha Allah, waa idiin rajeynaa. Horaa loo yiri laba kala barida kala warla, marka warsan iyo weersan isku soo noqod kale oo wanaagsan. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada, welcome. Maasha Allah, khayr iyo farxada Ilaahay inoo wada weydiiye dhammaanteen. Qofkii nagu cusub oo soo dhawow, mar walba walaalo cusubaa noo imaado. Saaxiibadii hore adinkana soo dhawaada, welcome, welcome. Raalli ahaadee, message walba haddaana gooni uga soo jawaabin, waqtigaa ciriiriya, Allah barakeeye. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada, welcome aa idin leeyahay. Haddaa idiin soo jawaabane, amarka Ilaahay way noo suurta gashee. Jawaab wanaagsan Allah ii soo dhiibo. Hayehe walaalaha isla tacaalka jecel oo soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada. Waxaan ku faraxsanahay dad badan inay maasha Allah ka adeegtaan aaladda ama ay nafaqooyinka maasha Allah uruursadaan. Weli gabdhaha aan uruursan aan ku dheganahay, gooraad noqon doontiin isla maxaa la yirahdaa isku roon iyo maaragtay iskuulkoolis ma aqaano. Marka goorkaa noqotiin adinkana insha Allah soo dhawaada, welcome. Hayehe, sharing is caring aa layiri. Nafaqa kale aan idinla share gareynaya hadduu Ilaah yiraahdo. Si gaar iyo si gooni waxaan idinkugu tilmaamaa wax kheyr leh, wixii dhulka ka soo baxay, wixii nafaqa wato. Adigana baro, uruurso, qaado, kaydso, isku dabiib, iskula tacaal. Maasha Allah, nafaqadan nafaqa lasoo koobi kara maaha waxtarkeeda aan idinla share gareynaa maanta. Dhirta markaa korka aragtaan waxaa laga yaabaa inaadan aqoonin oo dhahda ubaxan maxaa waaye, beertaa maxaa waaye, yaa maasha Allah. Marka soo dhawaadahe, wixii lagu baro haddaa sii raadisid, adigana aa u bogtid, aruursatid, kheyr Allah ku siiyo. Soo dhawow, wax fiican waaye. Nafaqadan waxaa la yidhahdaa caanaha way ka sidataa, blueberryga, banaanarka ama mooska way ka sidataa, caloosha way u fiican tahay, way nadiifisaa, malayga way ka nafaqa badan tahay ama omiigaha. Sidoo kale spinachka way ka sidataa, brotiinka iyo xagga murqaha way u fiican tahay, calcium badan ay leedahay, magnesium badan ay leedahay. Su-aalo badanaan ka qabnaa nafaqadaas waa tee. Nafaqa iska easy waaye, meelo badan adduunka laga helo. Soomaaliya waxaan u malaynaa in laga helo, ma hubo magaceeda markaan idinku taabto. Soomaaliya haddaad ka adeegataan ood ka heshaan, commentka noogu qora. Maadaama reer Soomaaliya ay dhahaan inta badan annaga waxyaabaha nafaqada badan leh ma helno, ama isla tacaalka waxaa naga reebay nafaqooyin badan ma nalaga ag helo. Macquul in laga ag helo oo magac kale aa u taqaanid, magacaan annaga u naqaano ama aniga dibaddaa joogaa u aqaano ama wadamo badan oo dibaddaa dad jooga ay u yaqaanaan, maybe inaadan adiga u aqoonin oo magac kale u taqaanid. Marka af Soomaali maxaa lagu dhahaa? Waxaa idiin wadaa nafaqa maanta aad u fiican, dadka isla tacaaloo dhanna u fiican. Ka raalli ahaada waxyaroo qaylaha mudda inay ila socoto. Maasha Allah. Marka sheygan biyaha lagu darsadaa, caanaha lagu darsadaa. Of course maraq maku maqlin in lagu darsado, laakiin haddaa ku darsato commentka noogu sheeg. Quraacda waa maasha Allah, waa loo amaanay. Cashada, qadada wuxuu diidaa male. Sheygan waa seed. Walaalaha igu xiran oo channelka fadhiya way yaqaaniin badadooda ama badidooda. Did I say badadooda? Badidooda ama dhammaantooda ama kulli. Qof nagu cusub ma aqaanay hadda soo raacay channelka, laakiin dadkii sanadaha fadhiyey channelkan barakaysan maasha Allah way yaqaaniin maaragtay sheygan. Ma ogi qof ka leysiyoobo oon joogto u qaadan, ma aqaano, taas kama hadli karo, qof walba iyo isla tacaalkiisa, isku dhudhuujintiisa, laakiin badi isku roon oo dhan sheygan way taqaanaa. Aad waxaa u jeclahay dhir walba inaa hantido waxtarkiisa. Haddaa ka leysiyoobaysid aday ku jirtaa, laakiin haddaa diyaar u tahay soo dhawo, he ku farax, soo dhawo, isla tacaal wanaagsan qaado.
Gabdhaha waxay leeyihin sheegaa ma la dhaqaa, maadaama aan idin dhaho wixii dhulka soo baxo xooga la yskaga dhaqo. Walaahi maaqaan sheegaan si loo dhaqaayo, anigu weligay ma aan dhaqin. Marka waayo dhaqmo maba galaba. Waxyaabaha qaarkood wax la qaban karo oo dhaqmo gala sax, sheegaan dhaqmo ma galo, aada u yaryar yahay. Just bisinka uu qabsale, Ilaahay bari, iska qaado. Haddaad leedahay armo jeermis wataa, waa isku dayi kartaa inaad dhaqdid haddii aad caanamiir ku dhaqdid, laakiin nafaqadii baaba ka dhaqday, maxaa laga qaban karaa? Sidoo kale karkari haddaa is leedahay ama wax wataa, laakiin ani kolley intaan aqaani sheegaan ma aana dhaqin. Wax weyn oo la dhaqi karo wax kasoo kala haraana maaha, waa miro, waa miro yaryaroo siida biyo haddii lagu taabtana wayba bararayaanba. Waa taqaaniinaa maleynaa, maasha Allah. Khayr Allah isi iisoo dhawaada. Waa chia seed ama chia seed waxaan idiin wada maanta. Walaalaha igu xiranoo ayaantaa waxaa idiin bilaabay, khayr Allah isiiye, nafaqooyinka simbalka ee aaladda laga gadan karo ama dukaamada laga gadan karo, caafimaadka guud oo dhan u fiican, inaan idiin geliyo linka saa markiiba isku dabartaan ood aaladda uga gadataan ama Amazonka uga gadataan. Marka waxyaabaha ballanta loo dhigto waa iswareysiga, waa dhiirigelinta qalbiga, waxyaabaha maaragta fertilityga quseeyo, nafaqooyinka maasha Allah specialka ah, waxaan korinta iyo caadada iyo kheyraadkaas kale u fiican. Iyo haddaad adigu jeclaan lahayd inaad ila sheekaysato oo arrimo aad rabto inaad igula tala darsato. Marka caafimaadka guud oo dhan insha Allah waa idiin ogolahay, adinkana isla tacaal wanaagsan. Of course aniga nafaqooyinka idiin tilmaamayo waxaa laga gataa Amazonka, Amazon UK ama Amazon International ama Amazon.com meeshay u yaqaanaan, halkaas ka doono. Dadka ballanta sameysana waa dad raba more idea ama sida cuntooyinka la iskugu duduudo, noocyada la qaato, saambaladooda, linka ayagoo hadhowta igu heli karo si qiimo dhimisa ama si kaloo si raqiisa, meelo hoose iga helaan. Wixii adiga kolley adiga faa'iideyn kuu leh oo kuu howl fududeynaya caafimaadkaaga insha Allah. Laakiin sida guud dadka iigu xiranba waa faa'iidaan maasha Allah. Ama linkoon soo geliya gruubyada ka aragtaan, ama nambarada iga haysataan aan soo geliya ood ka aragtaan, ama channelka idinkugu keenaa oo ka aragtaan. Marka adinkana maasha Allah waxa waaye waa dharagteen, waxun waa iga faa'iidiin, wax kheyr la Allaha idinkaga dhige. Soo dhawaada, welcome. Meel walbo adduunka ka joogtid channelkan haddaad saaxiib la tahay, kheyr Allaha ku siiyo insha Allah. Waxaad samaysaan insha Allah isku rooroonaada, isla tacaala, Ilaahay idiin kaalmeeya, Ilaahay hanoo kaalmeeya dhammaanteen. Isku rooroonaashadana kolley maalin unbay curataa. Marka isla tacaal wanaagsan, naftaada ogow. Masajo waxaan arkaa laleeyahay habaryarey cayilaa isaaran badan, wuu iga dhici waayey, anigoo saan u cayilan inaan kusii gaboobana ma rabo, xanuunna waa kala kulmay. Marka chia seed ama chia seed waxay ka mid tahay waxyaabaha dadka caateeyo. Taas waa loo dhahaa gabar uur la yeebadsanin, ilaa gabar uur loo caata ah lama amaanin ama aada u dhuubato. Waa xilliga kaliixoo lagu ogol yahay cunto tabar iyo taya ku siiso, nafaqa ku siiso, weydkana inuu kaa dhaco maya. Haddii kale adii beebigaaga waa isla dhuubanaysiin, hadhowna tabar malaha beebiga aad ku tiraahdo ama ha ku dhasho. So chia seed waa lagu caatoobaa, saqiir iyo kabiir waa la sii karaa. Waxyaabaha calool istaaga u fiican waaye, blood pressureka u fiican waaye, murqaha iyo neerfaha murqaha u fiican waaye. Sida ugu fiican oo loo qaato waa shiid, powder ka dhig ama budo ka dhig, dabadeedna wax ku qaso, caano ku qaso, smoothie ku shiido, boorash ku karso, top top tobay kuu noqonaya maasha Allah. Caafimaadku cuna, ku caba, ku ceesha. Waxyaabaha loo yaqaano super foodkay ka mid tahay. Dhowr maraan kaga soo hadlay channelkan, lama soo koobi karo inta jooroon kasoo hadlay, kama dharagna faahfaahinteeda. One of the best protein waaye. Hadday noqoto vitamins and mineral way haysataa. Cadaankeeda iyo madowgeeda kalama dhacaan. Waa ujeedii nafaqooyinkay xambaarsan tahay. Fadlan research kusii sameeya oo sii akhrista. Kulli isku mid waaye, cadaan iyo madow isku mid waaye. Marka meesha la dhaho sisinta madow ciraday u fiican tahay, tan labadaba way fiican tahay. Hadday nafaqeynta timahaaga tahay, hadday qurxinta maqaarkaaga tahay, Hadday soo dhiig celintaada tahay, I mean, waxayna u fiicnayn malaha. Noocyo qurqurux badana layskugu duduudaa, laakiin adigana jacayl iyo xilasho iyo isku duduwasho iyo raadsashay kaa rabtaa. Marka waxaadan adiga isku diyaarsanin ooda raadsanin de ma imaanayaan, sooma? Soo raadso insha Allah. Gabdho badanaa waxay leeyihiin, "Habaryare, macmacaankian ka tegi lahayahay." Soo adiga isku duduwo cananaaska, cambaha, babayga, waxyaabahaasoo dhan ku sameyso. Waa arki kartiin aan u malaynayo, hortiina yaalaan. Noocba nooc adiga ku diyaarso. Hadhowna waxay ku noqonaya cunto oo delicious ah, macaan ah. Malab yar ku darso haddaa rabtid. I mean, waxay ka baryaysa malaha macmacaanka kaleoo la qaato. Inaad nafaqo ka heshid ood kusoo qurux badnaatid oo kusii qurux badnaatid maahane, wax hadda dhibaato kuu keenaya maaha. Halkaaga qaado maalintii insha Allah, qaado. Tabar badan iyo energy badan haddaa heshana, reasonkaad u qaadanaysayba waa saas. Joogtaysaan ku dhihi lahaa. Aniga waad ogtihiin aan malaynaa, channelka live waa usoo galaa dhowr mar, waa idila share gareey, waa idi tusaa. Markay iga dhammaato wax badana, wax fiicana iga maqan. I mean, waa waxaan tabayo. Mararka qaar oo shoppingka u baxaayo, waa waxyaabaha qaar oo essentialka ah oon u baxo, sida dukaamada dabiiciga markaan u baxo kale. Waa ogtihiin aan malaynaa, sanadkii dhowr maraan baxaa, 3dii biloodba mar, 2dii biloodba mar. Shoppingada aan soo samaystay kamid tahay. Xataa half hadday iga sii tahay waa soo biirsadaa, because inta iga dhammaato ma jecli inaan sugo. Marka haddii xataa aanan dukaanka u bixaynin, onlineka ku adeegtaa, Amazonkan ka adeegtaa, way ila soo ordaa, next day delivery waaye. Marka waa waxyaabaha maaragtay aan aada u jeclahay, qaas ahaan meelahan Yurub iyo waa dhul qabow, cadceed badan lama helo, lafaha xoogaa cilada u imaan karo. Sidoo kalena gabar haddaa tahay oo bil walba caado kaa bixayso ama ay kaa bixi jirtay ama aa ilmo dhashay, I mean, maaragtay, tale iskuguma kaa toostay, jirkaaga nafaqa badan uu rabaa. Nafaqooyinkiina ma aha mid hal meel laga wada helaa maaha. Cuntadiina lagu barbaariyey ama dadka qaarkood ilaa hadda ay isticmaalaan, Soomaali haddaan nahayne, wax fitamiin badan wato maaha. Marka tabar darida badan oo dareemeyno oo gabdhuhu ay hormoonka ka dareemayaan, dabcan waa wax nafaqa darre ay keentay. Marka cuntadeena nafaqa haddii la dhaho, cunadeena magaceeda nafaqa waaye, wixii la cunaba nafaqa waaye, laakiin nafaqadii ha kala sidatahe. Marka saaxiib haddaa nala tahay oo channelka nala fadhisid, mar walba faahfaahinaa kuu soo gelayso. Aniga waxaan jeclahay inaan kugu dhiirigeliyo waxa dhulka kasoo baxay iyo waxa ugu sii fiican weliba. Chia seed ama chia seed waxyaabaha ku sameeya waa jirka detox. Detox waxaa laga wadaa qarasbaxa ama xub dhacsashada, daxasha, waxa sokorta iyo wax ka dhadhasho ayaad kasoo nadiifoobeysaa. Marka detox haddaa maqasho ama cleansing, waa nadiifin gudaha ah. Marka maxaa loo isticmaalaa? Wax fiican, badar fiicana loo isticmaalaa ama dhir fiicana loo isticmaalaa. Marka mirahan aad waxay ugu fiican yihiin nadiifinta gudahaaga, sidoo kale tabar celintaada. Marka laguu sheegi maa, weligaa maqashayaa kuu sheegaa qof oo xayi oo jawjaw oo xataa da'diisa u qalmina arkee. Qofka wuxuu cuna maxaa ka taqaade? DNA damageka maxaa ka sibooda? Maxaa ka taqaanaa? Maaha inuu qofku kaa fiican yahay, maaha inuu kaa qurux badan yahay, maaha inuu maarata si kale kaaga ayaan badan yahay, maaha. Maybe waa kaa cunto fiican yahay qofka. Hadda qofkii adi kaa xanaaq badan, hadhow qofkaas dee cillado ku dhacaan xanaaqa keenay, then qofkaas waa qof dayacan, sooma? Ama qof la dhibay, ama qof kadeedmay, ama qof waxba la fahansii karin ama wax fahmi karin, qof isku buuqo aakhirka noqon karaa, sax? Simple. Cunadana saas waa. Qofka cunto xumeeyo ka filo ilkahoo ka daato, maqaarkoo candharo, duqnimo ku habsato, caafimaad daro, juuc juuc, adigu si unbuu qofku u qariban yahay. Waa dadka la dhaho bukaan socod. Marka dadka cuntada topkaa qaato waa dadka inta badan aan juc dhihin, sidoo kalena maskixiyan aan isdardarin. Cuntadaada nafaqadee wadato iyo mindkaaga waa isku xiran yahay, ama maskaxdaada. Maskaxda waxay ka kooban tahay trillions nerve ay ka kooban tahay. I mean, lama soo koobi karo inta neerfo maskaxdaada, maasha Allah, maskaxdeena kala wado, Ilaahay ka soko. Maskaxdana waxaa la dhahaa nafaqo fiican oo superfood ay u baahan tahay. Dietkeenana ma laha, waxyaabaha aan qaadano ma wataa nafaqa zaa'ida. Adiguba baroobee, nafaqa fiican qaado.
Dhib ma ka jiro musqushaada, hurdadaada, tabartaada, socodkaaga, dhadhanka carabkaaga xataa? Dadka qaarkood maarkin oo dhahayo waxaa dhadhan ma u laha cuntada, dhadhan ma lihi, cuntada ma cuni karo, waa ku dibriyooda, ma dhammayn karo. I mean, sibay u buuxaan caloosha intay u taagan yihiin wax walbe. Soo cuntooyinka caloosha nadiifiya qaata, dhiigga sifeeya qaata, deen jirkiina u fiirsada. Sidiina baadiye tagto soo qaras baxda camal, cuntada dhadhanay kuu yeelanay, maasha Allah. Hayehe, isla tacaal wanaagsan, kheyr badan iyo farxadan Ilaahay noo wada weydiinaa dhammaanteen. Isku soo noqodka loo wanaagsan. Channelkan channel dhuudhuujin waaye. Haddaa nagu cusub tahay, soo dhawow. Saaxiibadeena hore haddaa tahay, waa ku salaamay. Kheyr iyo farxadan Ilaahay noo wada weydiiye dhammaan. Gabar walba, qof walbo ii saaxiibo, chia seed baladkaada ka raadi. Dadka Amazonka ka adeegto, xoogaa aaladda wax ka dadalba kara haddaa tahayne, linkan kuu gelinaa mar kale, dhowr mar horena waa kasoo hadlay. Chia seed ama chia seed, fadlan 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 isku dabiib. Waana shay ku fiican in la qooyo siduu u kala baxbaxo, kabacdina uu jali jali u noqdo, hadhowna waxtarkiisa uu hore ka qaato difaaca jirkaaga. Cafi iyo caafimaad, isku soo noqodka loo wanaagsan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.